Waxaad ka warantay gudoomiye koobkan maanta iyo shalay marka loo eego gacanta xagga speedka.
Murashax xildhibaan Nuur Aadan Jaamac Nuur Cadde oo ay weheliyaan Sidiiq Cabdi Cismaan iyo Khadar Cabdikariin oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Saaxil ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay diiwaangelintu ka socoto ee gobolka Saaxil. Murashaxa ayaa warbixinta habsami socodka goobaha ay ka mid yihiin Macaaneeye, Mandheera, Lafaruug, Abdaal iyo goobta Fiinland oo ka mid ah magaalada Berbera ka dhageystay guddoomiyaasha goobahaasi. Murashax Nuur Cadde ayaa dhankiisa ku dhiirigeliyey bulshada deegaanadaasi inay isdiiwaangeliyaan islamarkaana ay qaataan kaadhka codbixinta. Murashax Nuur Aadan Jaamac Nuur Cadde oo u taagan golaha deegaanka ee gobolka Saaxil ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday dadaallo ugu kurgelayo sida ay u socdaan isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Saaxil.
Waxaanu maanta kormeer ugu baxnay deegaanada gobolka Saaxil ee ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha. Kormeerka ah suu nagu wehelinayey musharax xildhibaan Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde oo ka sharaxan golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Kormeerka oon maanta ugu baxnay goobaha diiwaangelinta ay ka socoto oo u badan degmada Mandheera iyo deegaanka degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Si fiican oo habsami leh u socotay diiwaangelintu. Nimadii komishineerka, shaqaalihii komishineerkana waxay noo sheegeen ilaa iminka inaanay wax dhibaato ah la kulmin oo weyn, marka laga reebo qalab maxaa gaabis ku jira habsami u socodka diiwaangelinta. Sidaa awgeed, maadaama maalintii saddexaad ay tahay oo ay hal maalin hadhsan tahay, waxaanu dhalinyaro annagoo ku hadlayna afka dhalinyarada gobolka Saaxil ee aqoon-yahanka inaan loo kordhiyo maalmaha diiwaangelinta oo lagu daro maalmo dheeriyo supplementary sidii deegaanadii hore ay diiwaangelintu kasoo dhacdayba loogu daray, maadaama aanay dadku ku dhammaanayn afartii cishe ee ahaa normal dayskii loogu talagalay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba Komishinka Doorashooyinka Qaranka ku adkaynaynaa inay codsiga iyagaa noo tixgeliyaan, dadkana u tixgeliyaan, maxay hayday, si ay dadku isu diiwaan geliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 12aad oo ay halkan ay ka socoto diiwaangelintii codbixiyayaasha, waxaanu kormeer ku tagnay wafti annaga iyo wafti uu hogaaminayo xildhibaan Nuur Cabdi gooba hoostaga degmada Mandheera ee gobolka Saaxil, halkaasoo aanu u kuurgelaynay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka isdiiwaangelinaya. Kormeerkaas waxaa nooga soo baxay in hawsha halaa ka socotaa ay aada gaabis u tahay, kuyuuguna aada u dheer yahay, inamada howlwadeennada commissionkuna ay iyagu dadaalayaan, hase yeeshee xagga qalabka oo gaabis daabacaaddu tahay iyo internetka oo cidhiiriga ku jira awgood baa waxaasoo dhan sababay. Sidaa daraaddeed waxaa noo soo baxday in dadkaasi ay u baahan yihiin in wakhtiga wax loogu daro. Marka waxaanu ka codsanaynaa guddiga doorashooyinka qarankaas Jamhuuriyadda Somaliland in muddo kordhin loo sameeyo dadka diiwaangelinta u soo baxay si wakhti ay fiican ugu helaan, maadaama gaar ahaan gobolkan Saaxil uu ka yara duruuf duwan yahay duruuf.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan kormeer shaqo ugu baxay deegaanka ay diiwaangelintu ka socota ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera iyo nawaaxigeeda. Runtii farxad bay ahayd inaan soo ogaado dareenka dadka muwaadiniinta ah ee kaarhka qaadanaya, oo runtii macno weyn noo sameyneysay, taas oo aan leeyahay u dulqaata bacadka iyo bacadka aad taagan tihiin. Insha Allah wax fiican ayaa, natiijo fiican ayaa ka dhalan doonta. Runtii si habsami leh bay u socotaa arrimaha diiwaangelintu guud ahaan gobolka Saaxil.
Meelo qaar caqabada way jiraan oo xagga technicalka iyo xagga farsamada iyo xagga speedkaba ah. Waxaan ku baaqaynaa guddiga komishinka qaranka in ay noo kordhiyaan waqtiga iyo goobahaba si ay u helaan muwaadiniin badan oo u baahan inay israjistareeyaan, maadaama markii hore aanay dadku si fiican isu rajistareynin. Dhammaan taageerayaasha waxaan ugu baaqayaa in ay kaarhka inta hadhayna qaataan, kuwa qaatayna waxaan mar labaad ugu baaqayaa in ay qaadashada kaarhkana u dhaga nuglaadaan, sidaa aad si diiwaan geliseen inaa kaarhkiinana u qaadataan. Runtii aad baan idinku boorinayaa. Dhammaan waxaan leeyahay taageerayaasheeda khaaska iyo guud ahaan gobolka Saaxil in ay ku dadaalaan sidii ay kaarhka vote-ka u qaadan.